Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku soo badanayey waayadan dambe gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taas oo keentay in wadooyinku ay noqdaan kuwa saxmad badan. Saamayn ugu badanna ganacsatada iyo dadweynaha shaqooyinka u socdo ayay arrintaasi saamayn ku yeelatay. Xilliyada ay socdaan gaadiidkaasi waxaa wakhtiyada ugu badan ay wadooyinka caasimaddu yihiin saxmad, ayadoo horey loo go'aamiyey in gaadiidka xamuulka ah ay mari karaan oo keliya waddada ka soo baxda dekedda, islamarkaana marta isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaadiidka xamuulka ah waxa ay dekedda ugu soo baxaan iyagoo koox koox u socda, xilliyada qaarna ay hakadgeliyaan waddooyin badan oo halbowlo oo ah magaalada. Shilal badanna horay ayay u dhaceen. Ragga darawallada ka ah gaadiidka xamuulka ah ayaan su'aalo ka weydiinay sababaha keenay shilalka ka dhaca caasimadda xilliga ay waddooyinka isticmaalaan iyo khatarta ka dhalan karta.
Ibraahim Sheekh Cabdulaahi, waxaan ahay xoogsatada ka xamaalato dekedda Muqdisho, darawalaan ahay. Muxuu ahay dhibaato saa'idaan ku qabnaa meeshaan magaalada Muqdisho jididka. Muxuu ahay waddada hadeertaan, muxuu ahay Sanco ilaa iyo Darjiinka ilaa iyo muxuu ahaayey ilaa iyo toos adiga Tarabuunka dhinacaan usoo gudbi kartid. Muxuu ahay habeen bes oo keliya gudbi kartaa ha la yidhi. Marka dhib weynaan ku qabnaa, waayo waxaa waay habeenkiina waddadii dekedii ma furno, dekedii ma geli kartid. Haddii safka aad soo dhigto oo muxuu ahay waddadii aad la dhigtaa, garaash ma geli kartid. Haddaa garaashkaaga gashid, maalintii ma soo bixi kartid.
Magaciisa saddexaan Qaas Cumar Maxamed waa taraafikada nagu yar oo intaasoo keliya, alxamdulilah, inta kale waan ka fiicannahay.
Shilalka ka dhaca caasimadda qaar baa halis ah, sida loo yareyn karana waxaan su'aalo ka weydiinay taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, Korneel Aways Macalin Yarow Halaf.
Waa wax jiro waaye, baabuurta waaweyn qorshaa socda oo la wado oo si guud in lagu maareeyo la rabo, oo hadday macquul noqoto baabuurta waaweyn inay habeenka shaqo galaan. Inkastoo markii la iswareystay dhinaca amniga xoogaa oo cariiri noqday, haddana saas ay tahay, hadda beryahan dambe xakameyn oo waxaan bilownay baabuurka markuu dekeda kasoo baxayo ilaa meesha ugu dambeyso isgoysyada ciidanka ay taagan yihiin oo taraafikada iyo ciidanka booliiska noocyadiisa kala duwan taagan yihiin. Markii baabuurta soo dhaqaaqayaanna ninka dekeda joogo ogeysiin warbixin waa soo dhiibiyaa. Ninka isgoyska taaganna markay baabuurta ku badato baabuurta in laga yareeyo.
Wasaaradda gaadiidka Soomaaliya oo mas-uulka ah shuruucda guud ee wadooyinka iyo gaadiidka sida ay u wajahaysa cabashooyinka dadweynaha ka imaanaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada, Cali Gacal Gaabo, ayaa inoo sharxaya arrimahaasi.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada qaybteeda gaadiidka dhulka waxay waajibaadkeeda shaqo waxaa ka mid ah inay nidaamiso gaadiidka. Runtii laga soo bilaabo 2007 ilaa iyo hadda waxaan isku dayeynaa mar walba inaan nidaamino gaadiidka. Waxaan soo marnay marxalad gaadiidka magaalada jooga uusan dhammaantiis lahayn taarigo, qofka darawalkaahuna uusan leysan lahayn. Marka la weydiiyo baabuurkaaga taarigadiisa iyo buuggiisana uu leeyahay, ma baabuurkaygaa la ila sheeganaya, ma baabuurkaygaa igu haysta? Marxaladdaasaan soo marnay. Runtii hadda waxaan joognaa stagekii ugu fiicnay ama waktiga ugu fiicnay.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.